بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في أمور تخالف فيها المرأة الرجل في الصلاة. Fii umuurin umuur ayuu u fasal yahay tukhaalifu fiiha almar'atu qofkii dumarka ahayd ay ku khilaafayso alrajula ninka fi salaati salaada dhexdeed. Salaada markii lagu jiro ragga iyo dumarku waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin oo salaada yacni ka mida afcaasheeda waxa la samaynayo ayuu u fasal yahay. Waalmar'atu haweenaydii ama qofkii dumarka ahayd tukhaalifu rajula ninkii bay khilaafaysaa fii arbacati ashyaa. Afar shay bay ku kala duwan yihiin ninka iyo qofka dumarka ah markay salaada tukanayaan. Farajulu ninkii yujaafii mirfaqayhi labadiisa jaqal ama xusullihiisa ayuu dheeraynayaa can jambayhi labada dhinac buu ka dheeraynayaa. Oo markuu sujuudayo isku dhejin maayo gacmaha, sidaasuu u kala qaadaya. Wa yuqilu badnahu ay yarfacu badnahu calooshiisana kor buu u qaadayaa can fakidayhi boodyaha ayuu kor ooga qaadayaa fi rukuuci iyo wasujuud. Qofku markuu rukuucsan yahay hadduu taagan yahay calooshiisu boodyaha maba gaarayaane, laakiin hadduu fadhiga ku tukanayo markaasaa laga yaabaa inay u dhawaadaan. Ka marka uu rukuucayo ama sujuudayo kor buu oga qaadaya. Lacalahu fii rukuuci lmusalli jaalisan, qofkii fadhiga ku tukanaya kaasaa laga yaabaa inay calooshiisu ay gaarto boodihiisa waay. Wa yajharu wuu la jahrayaa fii mawaadici iljahri, meelaha salaada qirada kor loo qaadayana kor buu u qaadaya, waa marka jahriga. Wa idaa naabahu shayun fi salaat, wa idaa naabahu ay asaabahu shay-un shay hadduu asiibo fi salaat, salaada dhexdeeda hadduu wax ku yimaado, sabaxa subxaana allah buu leeyahay hadduu salaada dhexdeeda wax ku yimaado. Wa cawratu ninka cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi, ninka cawradiisu waa xudunta iyo labada low inta udhexaysa. Afartaa shay qofkii dumarka ahayd waxay ku khilaafaysaa ninkii, oo ninku markuu sujuudayo ama rukuucayo yacni gacmaha markuu sujuudayo saasuu gacmaha kor horay ugu qaadaya, calooshana kor buu uga qaadayaa boodihiisa marka uu rukuucayo sujuudda. Lixadiidi Abi Xumayd fii sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Abi Xumayd ninka la yidhaahdo markuu nabiga salaadiisii ka sheekeynaya qaala wuxuu yidhi: waidaa sajada nabigu markuu sujuudo faraja bayna fakidayh, bowdihiisa saasuu u kala bixin jiray, gayra xaamilin badnahu calaa shayin min fakidayh, calooshiisa iyo muusa saari jirin, bowdyaha muu saari jirin markuu sujuudayo. Wayajharu fii mawaadici iljahri, meelaha yacni qirada kor loo qaadayo waa salaadii maqribka iyo cishaha iyo salaada fajarka iyo yacni ciidda iyo jumcada iyo salaadaha jahriga oo dhanna wuu la jahraya, qirada kor buu qaadaya, sunnay ahayd waay. Laakiin qofka dumarka ah mar kasta lama jahri karta qirada ilaa meel keligeed inay joogto mooyane, hadduu rag ajnabi a meeshaa ka dhow yahay maya. Wa idaa naabahu shayun fi salaat, salaada dhexdeeda hadduu ninkii wax ku yimaado, arrin baa kusoo darrisa salaada dhexdeeda, sida yacni imaamkiisii baa sahwi galay oo inuu u sheego baraarujiyu doonaya, salaaddii buu sahwiyey. Qof indhala oo meel ku dhacay ayuu arkay asagoo salaadii ku jiro inuu meel ku dhaco ka yaabayo, sabaxa subxaana allah buu leeyahay. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man naabahu shayun fii salaatihi, ninkii shay uu ku yimaado uu asiibo salaadiisa dhexdeeda shay uu ku asiibo, falyusabbix ha tasbiixsado, subxaana allah ha yidhaahdo. Oo qofkii salaada ku jiray hadduu subxaana allah yidhaahdo, ultufita ilayhi, waa la milicsanaya, maxaa ku dhacay? Wa inama tasfiiqu linnisaa, haweenkuna tasfiiq bay samaynayaan, gacmahay isku garaacayaan salaada dhexdeeda. Qofka dumarka hadduu wax ku yimaado subxaana allah iyadu ma odhanayso, saasay leedahay salaada dhexdeeda. Marka tasfiiqaas laakiin Kayfiya yani gabadha gacmaha isugu dhufanaysa waay. Marxaban, unoo tilmaamaya kitaabka. Wa cawratuhu, cawradiisu, ninka cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi, ninka cawradiisu mutlaqan ba, cawrat rajuli mutlaqan maa bayna suratihi wa rukbatihi, xudunta iyo labada low inta udhexaysa ninka cawradiisu. Waalmar'atu, qofkii dumarka ahayd, tadumu bacdaha ilaa bacdin, ayada markay sujuudayso kala saas isu kala bixin mayse, saasay isu soo ururinaysaa gacmaheedii intay ku dhejisanaysaa. Wa takfidu sawtahaa, sawtkeeda hoos bay u dhigaysaa bixadrati rijaali alajaanib. Salaadu hadday xataa jahriye tahay, rag ajaaniba hadduu meeshaa joogo kor qirada kor oma qaadayso, maxaa ila gabadha codkeedaa laga yaabaa in lagu fidnoobeen. Marka cod quruxsan hadday tahay oo qiradii kor u qaado, qur-aankii kor u akriso, codkeedaasaaba laga yaaba inuu fidno keeno way, hoos bay u akrinaysaa khashyata alfitna. Wa liqowlihi tacaala: falaa takdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Baa ilahay dumarkii baa lagu amrayay falaa takdacna bilqowl, ragga markaad la hadlaysaan hadalka haw jilcinina, haw jilcinina. Oo ninka markuu yani gabadha markuu nin ajnabi uu salaamo, hadal adag baa, hadal yar adag baa la doonaya inay kula hadasho, laakiin hadal jilicsan oo soo jiidasho leh hadday kula hadasho, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, midka qalbigiisa uu maradka qabay, macnaa nifaaqa iyo xumaanta ay ku jirtay, uu damcayaa, de uu damcayaa day xoogaa hadalka u jilcisan wey. Wa idaa naabahaa shay-un fi salaat, salaada dhexdeeda hadday wax ku yimaado gabadha, safaqad, way sacaba dhabanaysaa. Oo ninkii subxaana Allahi buu odhanayay marka salaada dhexdeeda wax ku yimaado, soo maha? Gabadhu safaqad, saasay gacantay saa isugu dhufanaysaa. Suurada isugu dhufanaysa waxaa weeye gacanta midigta daahirkeeda iyo midda bidixda baatinkeeda ku dhufanaysaa, ama gacanta bidixda daahirkeeda ayay midda midigga baatinkeeda ku dhufanaysaa. Saasay leedahay. Ha, intaasoo suuraa banaan. Maxaan la ogolayn? Un labada baadina isku dhufan, taasaa la ogolayn. Taa ciyaar bay okaanaysaa way. Wa jamiicu badani lxorati, qoftii dumarka ahayd, gabadhii xorta ahayd, badankeeda dhammaantii cawratun cawro weeye fi salaat, salaadda markay ku jirto. Gabadha jirkeedoo dhan waa cawro, badankeedao dhan waa cawro, waa gabadha xorta ah fi salaat, ilaa wajha wa kafayha, wejiga iyo labada kaf mooyaane. Waa lixadiidi Umu Salama, Umu Salama oo zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, lamaa su'ilad, markii la weydiiyey, maadaa tusallii fiihi almar'atu min athiyaab, gabadha dharkay ku tukanaysa maxay ku tukan kartaa qofka dumarkaa? Faqaalat, waxay tihi Umu Salamo, tusallii fi lkhimaari wadirci saabiq. Fi lkhimaari bay ku tukanaysaa, khimaar wixii madaxeeda iyo inta kore dadaal la yidhaah, oo madaxii iyo wixii way soo qarinaysaa kor. Wadirci saabiq, dirac dheerna way ku tukanaysaa, alladii yuqayibu duhuura qadamayha, dirac dheer oo lugaheedu ayna kasoo baxaynin waay, waa dirac dheer oo lugaha qarinayo. Hataa markay sujuudayso inay lugaheeda soo baxaan lama ogolo, lugaheeda dhan waa inuu qariyo, dhinacu waa inuu dhulka tago way, dhulka yaalla way. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisana waa u daliilo, laa yaqbalu llahu, ilaahay aqbali maayo salaata xaa'idin, yacni qof gabar qaangaartay wey. Xaa'idku yani waa gabar yani qaangaartay baa loo jeeda oo dhiig ku dhacay, salaadeeda ilaahay ma aqbalayo ilaa bikhimaarin, inay madaxeeda didato mooyaane, waa inay madaxa qariso wey. Rawahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Wa cawratu lammati ka cawrati rajuli fi salaat, addoonta cawradeedu ayadu intay salaada ku jirto ninkay la mid tahay wey, oo xudunta iyo labada loobasay ayada qarsanaysaa addoonta wey, gabadha addoonta wey. Laakiin salaada hadday ka baxdo, gabadha xortahay iyada isku mid wey, waa inay jirkeeda dhan qariso. Faslun fii mubdilaati salaat, waxyaalihii salaada burinayey ayuu u fasal yahay wey. Waladii yubdilu salaat, waxa salaada buriyo, 11 shay-an, 11 shay baa salaada burinaya. Alkalaamu alcamdu, kas haddaad u hadasho salaada way kaa buraysaa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi baa u daliila, ina hadihi salaat, salaadatan, laa yasluxu fiiha, oma suubado, shay-un shay oo min kalaami innaas, dadka hadalkooda.
Salaada looma jidaynin hadal, waxa dadka hadalkooda looma jidayn. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i. Oo salaadu waa cibaado, waxaa la rabaa tasbiix iyo qiraa'a iyo dikri Ilaahay inuu lagu aqriye, hadal ooma suubada salaada. Waalcamalu lkathiir, camalkii badnaana wuu burinayaa, almutawaali oo xiriirka ahaa. Haddaad camal badan samayso, dhaqdhaqaaq badan iyo haddaad samayso, ka halaati xarakaatin, saddex xarakaat, saddex goor baad dhaqaaqday, camdan adoo kasu yeelayo oo sahwan, wa ka xarakati jamiici albadan, badankaagaa kulli wada dhaqaaqay, macnaha waad booday ama yani saddex goor baad yani dhaqaajisay, wuu burinayaa salaada. Waa lixadiidi Mucayqiib can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu fi rajuli, ninkii yusawi turaaba xaysu yasjud, nin buu nabigu arkay yani mar al markuu tukanayo meesha uu wejiga dhigayo sidaas, meesha intuu xaaqaaqno saa u simu markaa ku sujuudaya, mar kasta uu sujuudayo meesha uu ku sujuuday buu. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi wain kunta faacilan fawaaxida, iska dhaaf horta saas aad leedahay meesha aad ku sujuudaysa aad tirtirayso iska dhaaf, haddaad samaynayso ooda daynaynin hal mar keliya dheh, haddii kale xarako badan bay noqonaysaa dad aa ku celceliso. Walxadath baa salaada buriyo, qofka salaada isagoo ku jiraya iyo weysada ka burtay. Xadath waa waxa weysada burinaya, mar hadday weysadii burtay salaadiina waa buraysa, salaada dahaara shardi u ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada, ninkii weysadiisii burtay salaadiisa lama aqbalayo ilaa uu weysaysto wey. Wa xuduusu nijaasa, salaada isagoo ku jiray qofka nijaasa kusoo darisay, nijaasaa soo fadhinta way ku dhacday jirkiisa ama dharkiisii. Nijaasadaas laba qaybood baa loo kala qaaday. Hadday angegan tahay nijaasadu oo uu markiiba iska tuuro isagoon xumbaarin buu nijaasadaas kusoo dhacday, saasuu isaga riday, salaadda wax ma noqonayso. Laakiin hadday iska sii saarnaato nijaasadu uu cabaar ay ku daahdo, xaamilu nijaasuu noqonaya, waa ka buraysaa salaada. Hadday qoyanayd oo nijaasadu nijaaso qoyan tahayna wayba buraysaa salaadu, laakiin maxaa yeele ma suuroobayso in yani uu iska tuuro qofku, ma suuroobayso, waa inuu iska soo dhaqo nijaasadii markaa kadibna uu salaadii tukado wey. Salaada dahaara loo shardiyay, haddii nijaasaba ay ku dhegan tahay qofkii ma ansaxayso salaadiisi wey, way buraysaa salaadii. Wankishaafu alcawra, cawradii hadday faydanto, oo salaada maxaa shardi u ahayd? Satru lcawra soo maha, cawradii baa faydantay, maradii baa furantay, way dhacday, dabayl baa timid oo markaasay maradii yani madaxa u saartay markuu sujuuday, ama way dilaacday, maradii baa dilaacday oo waxaa soo baxday, salaaddii way buraysaa. Wankishaafu alcawrati, cawradii oo faydantay salaada ku burtaa, in lam tustar xaalan, markiiba haddaan cawrada la asturin. Haddii laakiin markiiba la asturo ma buraysa salaada. Wa taqyiiru niya, niyadii oo la bedelo, taqyiiru niya, niyadii oo la dooriyo ayay salaadii ku buraysaa. Oo masalan isagoo salaadii ku jiro ayuu niyadiisa wuxuu ku qabtay salaada ka bax, mar salaada ka baxba hadday niyadaada kusoo dhacday salaaddii way kaa burtay wey, niyada way isbedeshay, taqyiiru niya wey. Wastidbaaru lqibla, qibladoo laga jeestay salaada ku burtaa. Salaada shuruudeeda maxaa ka mid ah? Istiqbaalu lqibla, qofku waa inuu qiblada qaabilsan yahay. Hadduu qiblada ka jeesto qofku salaadiisa way buraysaa. Laabtiisa waa inayna ka jeesanin, sadriga qiblada waxaa la qaabilinaya waa maxay? Waa laabtaas wey. Wax yar hadduu dhinac uga jeesto qiblada oo laabtiisa uu ka leexiyo way buraysaa salaada. Liqowlihi tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraam, jihata almasjid alxaraam. Masjid xaraamka waa masjidkan yani waa kacbada wey, wejigaaga qaabili baa ilahay. Marka qiblada salaada waa in la qaabilo wey, waa in qiblada la qaabilo. Hadduu qofku ka jeesto qibladii way buraysaa salaada. Waalaklu iyo washurbu baa salaadii burinaya. Qofka asagoo salaad ku jiro wax cunay ama waxbuu cabay, way ka buraysaa salaada.
Leanna salaaddu waxay leedahay nidaam iyo hay-a khaasahay leedahay. Hadduu qofku wax ku dhex cuno ama wax ku dhex cabo, way buraysaa salaada. Waalqahqahatu, qosolkii baa salaada buriyey. Qofka asagoo salaada ku jiro iska qoslay, qahqahadana waxaa la yidhaha qosolka oo dhag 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 dhagtaa la yidhaha, maaha muusoodka maaha. Hadduu xoogaa yaro muusoodo loola caddeeyo ama qosol uu isku celinayo hoosta ka qoslay, kaama burinaya salaada. Laakiin hadduu dhag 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 yidhaahdo, waa buraysa salaada. Walqahqaha, qosolkii baa buriya wey. Wariddatu, gaalnimadii baa burinaysa, nacuudu billahi. Qofka isagoo salaada isagoo tukanayuu ridoobayba, islaamnimadu ka baxay, way buraysaa salaadii. Liqowlihi tacaala: waman yartadid minkum can diinihi, qofkii ka ridoobo oo adinka idinka mida, can diinihi, diintiisuu ka laabtay, oo fa yamud, wuu dhintay, wahuwa kaafirun, gaalnimadaasuu ku dhintay, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum, kuwa camalkoodii waa buray baa ilahay. Ee qofkii ridoob camalkiisi o dhan waa buray. Faslun fi ma tashtamilu calayhi salaat. Salaadu waxa ay kulansanayso arkaanteeda iyo yani afcaasheeda ay salaadu kulansanayso ayaa fasalka ayuu ka hadlayaa. Wa rakacaatu lfaraa'idi 17 rakca, salaadaha faralka ah 17 ragcadood wey. Maxaa yeelay salaada duhur iyo salaada casr iyo salaada cisho saddexdaa waa min afar ragcadood, 12 wey. Maqribkuna waa saddex, salaada subaxna waa labo. Marka 12 iyo shanta haddii la isku darana waa 17 ragcadood. Fiiha 17 rukuucan, salaadaha shanta salaadood waxay leeyihiin 17 rukuuc. Maxaa yeelay 17da ragcadood tiilaanka hal rukuuc ahay leedahay, rukuucu hal un wey. Wa 34 sajda, 34 sujuudood baa ku jira. 17 min laba ana 34 bay noqonaysaa, waa 34 sujuudood waay. Ragcaddiiboo laba sujuud bay leedahay. Wa 94 takbiira, 94 takbiiradood baa ku jira salaadaha shanta. Takbiiraha la takbiirsanayo waa 94 takbiiradood. Maxaa yeele ragcad la arko markii takbiiratu ixraamka xirashada markii laga reebo afar takbiiradood bay leedahay. Rukuuca markii loo rukuucayo, sujuudda koobaad markii la sujuudayo allahu akbar, markii laga soo kacayo sujuudda koobaad, fadhiga labada sujuudood udhexeeyo, sujuudda labaad haddana markii lagu noqonayo, iyo markuu istaagayo qofka oo sujuudda labaad uu kasoo tooso. Marka rukuucii iyo sujuuddii koobaad iyo fadhigii labada sujuud udhexeeyey iyo sujuuddii labaad iyo markii laga soo kaco waa shan wey. Shantaa takbiiradood ya waxaad ku dhufanaysaa 17dii ragcadood. Meeqay noqonaysaa? 85 way sax. Shanta salaadood takbiiratu ixraamkoodina shantii lagu xiranayay takbiir ixraamka salaad lagu gelayo shantaa ku dar 90 soo ma. Markii laga reebo salaada subax laga reebo afarta salaadood oo kale atixiyaad bay leeyihin, laba atixiyaad bay leeyihin. Atixiyaadkaa hore markii laga istaagayo waa afar takbiirood markii atixiyaadka laga istaagayo. Salaad subax iyadu waa hal atixiyaad soo ma, afartaa ku dar 94 way markaas. 94 takbiira sidaa wey. Wa tiscatu tashahudaat, 9 atixiyaad yaa ku jira shantaa salaadood. Salaada subax mooyaane afarta kale waa min laba atixiyaad, salaada subaxna waa hal, marka 9 bay noqonayaan. Khamsatun shan oo minhaa ka mida sagaalka fardun wey. Shan atixiyaad waa farad, afarna waa sunno. Dee afar salaada subax moogi afarta kale atixiyaadka hore ku jiro waa sunno, atixiyaadka dambe afartaa ku jiro iyo salaada subax atixiyaadkeeda hal atixiyaad umay leedahayna shantaana waa farad de, waa waajib, afarta kalena waa sunno de. Wa 10 tasliimaat, Sagaal, yani waxay leedahay 10 salaamo naqsi oo shan salaadood oo min laba salaamo naqsi awey. Wa 153 tasbiixa, 153 tasbiixadood wey tasbiixaha ku jiro. Tasbiixahanu waa tasbiixa rukuuca iyo sujuudaha ku jiro. 17 ragcadood oo tiiba saddex tasbiixadood tahay way noqonaysaa. 153 waay, 153 waay. Wa jumlatu larkaani, arkaanta tiradeeda, fi salaati, salaada ku jirto, 234 rukna, 240, 234 rukni weeye arkaanta salaada. Fi subxi 30 ruknan, salaada subax waa 30. Wa fi lmaqribi 42 ruknan. Wa fi rubaaciyati, salaadihii rubaaciga afartaana waa duhurkii, casirkii, cishihii, 54 ruknan wey. Waman cajaza, qofkii ka cajiso arkaanta salaada waan soo marray, 18 rugni wey. 18kaas unbaad yaa salaadihii yani ragcadahoodii baad u qaybinaysaa. Markaa markii la isku daro waxay noqonayaan 204, yani 34 rugni wey. Waman cajaza, ninkii ka cajiso, qofkii ka cajiso, can ilqiyaami, taagni, fi lfariidati, salaadii faradkay inuu taagni ku tukado qofkii ka cajiso oo kari waayo, sallaa jaalisan, isagoo fadhiyuu tukanaya. Waman cajaza can iljuluusi, fadhiga qofkii ka cajizana, fadhigana ma qaban karo, sallaa mudajican, jiif buu ku tukanaya, ey calaa janbihi alayman, dhinaca midiguu u seexanayaa hadduu awoodo dhinaca midiga, hadduun karina dhinaca bidixu kari waayo dhinaca bidixu u seexanayaa, hadduu awoodi waayo dhabar dhabar baa loo seexinayaa. Wain cajaza can dalika, inuu jiifka ku tukado xataa ma kari karo, yusallii bilimaa, ishaaruu ku tukanaya, indhuhu sidaa oga ishaaraya indhaha. Wain cajaza, hadduu ka cajiso oo ishana ma dhaqaajin karo, qalbiga unbuu qofku ka fayow yahay mooyaane meel uu dhaqaajin karo jirkiisa ka mida ma jira, xataa isha Allah ka dhig. Yusalli, wain cajaza can dalika, hadduu jiifkii ka cajiso, yusallii bidarafihi wa yanwi biqalbihi, ishuu dhaqaajinaya, qalbigana wuu ka niyoonaya. Ishana hadduu dhaqaajin waayo, qalbiguu ka dareerinaya arkaantii salaada, salaadii xirashadeedii, faatixadii aqrinteedii, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, qalbiguu saa uga dareerinaya arkaantii. Salaad meel ay qofka oga dhacaysa ma jirto hadduu qalbigiisuba joogo, qalbigiisuba hadduu taam yahay oo wax kala garanayo qofku, marnaba salaadu kama dhacayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa Ilaahay ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rabbigaa caabud, Nebi Maxamedow, ilaa ay yaqiintu kuu timaado. Yaqiintuna waa maxay? Alyaqiinu huwa almowt, geerida. Qofku hadduu qalbigiisuba taam yahay, wax kala garanayo, dadkii kala fahmayo, wax walba qalbigiisu fayow yahay, wax faradoo ka dhacaya ma jiro. Inta awooddiisu tahay buu kula imaanaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Awooddaadu intay tahay unbaa lagaa doonaya aad ku cibaadaysanaysaa, laakiin ka tegid ma jirta wey. Salaadda halkaasaa la gaarsiiyey. Qof iska fayow maxaad umalaynaysaa hadduu salaaddii ka tegayo? Qof wax yaro, yani intuu yaro cajiso ama meel yar xanuuntay, wuxuu leeyahay salaaddii baan tukan waay, waan cajisay oo xataa salaaddii ma tukanin buu leeyahay. Markaad xanuunsato ama markaad jiran tahay, markaasaadba usii dhowdahay aakhiradee, soo maaha markaa inay cabsi ku gasho, inaad dhimataaba laga yaaba, maxaad la tegaysa adoo caasi oo taariku salaad haddaad dhimato, taa inaad ka cabsataaba la doonaya. Faslun fi sujuudi sahwi. Sujuudda la yidhaha sujuudu sahwiga uu fasal yahay. Salaada dhexda qofku markuu sahwi ku galo, sujuud buu la imaanayaa. Waalmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Salaada dhexdeeda wixii laga tago, qofku waxbuu ka tegey, wixii waxa laga tegaya salaada dhexdeeda waa saddex qaybood: fardun wa sunnatun wa hay'atun. Saddexdaa wey: farad iyo sunno iyo hay-o, saddexdaa qaybood wey. Falfardu, faradkii, Laa yanuubu canhu sujuudu sahwi. Farad haddaad ka tagto, faradkii ushe arkaantii wey, arkaantii haddaad ka tagto mid ka mid ah, laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama naa'ib noqon karo. Kama naa'ib noqon karo macnaheedu waxa weeye, masalan sujuud baad ka tagtay ama rukuuc baad ka tagtay ama faatixadii akrinteedii baad ka tagtay, macnaa waa rukni wey, arkaantii ka mid ah. Haddaad ka tagto sujuudu sahwi keliya intaad kala imaato kama naa'ib noqon karo. Waa inaad shay wixii aad ka tagtay inaad la timaado wey oo faradkaa. Bal in dakarahu, hadduu xusuusto faradkii uu ka tegey buu xusuustay qofkii, wazamaanu qariib, walxaal azamaanu zamankii waktigiina qariibun uu dhow yahay, markii aad ka tagtayba durbo waad xusuusatay, ataa bihi bilmatruuki, faradkii laga tegay buu la imaanayaa qofku, wa banaa calayhi, salaadana meeshiisii buu kasii wadayaa. Durba haddaad xusuusato waad ku laabani shayga aad ka tagtay, salaadiina meeshaad kasii wadi. Markaa salaada dhamaysana wasajada lisahwi, sujuud sahwi baad oo la imaanay, oo intaad shaygii aad ka tagto faradkaa waad la imaatay, markaas haddana sujuud sahwi baad la imaanaysaa markaa salaadii dhamaysa. Walixadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey salaata alcasri. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa maalin wuxuu na tujiyey salaada casr, fasallama fii rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu ku salaamo naqsay. Salaada casr soo afar ragcadood ma hayn, laba ragcadood markuu tukaday atixiyaadkii hore u atixiysay inuu kaca la doonayay, wuu salaamo naqsay nabigu. Faqaama Dulyadayn, nin Dulyadayn la yidhaahdee saxaabadii ka mid ahaa ayaa kacay. Dulyadayn, saxaabadii way aamuseen, waa la wada aamusay, iska haybaysay, sida Cumar baa joogay, sida Abubakar baa joogay, ma hadlin. Dulyadayn baa hadlay marka. Faqaala wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu yaa rasuul Allah am nasiita? Salaada ma la gaabiyo? Waxyi miyaa soo degay oo salaaddii ma laba ragcadood baa laga dhigay salaada casir, mise waad hilmaantay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullu dalika lam yakun, waxa aad sheegaysa midna ma jiraan, lamana gaabinin mana hilmaamin. Siduu asagu moodayey wa rasuulku inuu dhameeyuu moodayey, soo ma? Kullu dalika lam yakun. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana bacdu dalika ya rasuul Allah, qad kaana bacdu dalika, kaas bar ka mida unbaa jiro, labadaas mid unbaa jirta wey. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuu qaabilay, cala annaas, dadkii buu qaabilay. Faqaala wuxuu yihi: asadaqa Dulyadayn? Dulyadayn siduu sheegaya ma runba oo salaaddii maqaar baan ka tegey? Faqaalu waxay yidhahdeen: nacam ya rasuul Allah, salaaddii waa qaar baad ka tegay, lana laba ragcadood baad ku salaamnasay. Fa atama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama maa baqiya min asalaat, salaadii intii u dhimanayd buu nabigu taam yeelay, oo nabigu intuu istaagay allahu akbar buu markaa salaad haddaad salaama naqsato ama salaadii qaar kuu dhimaya, markiiba haddaad xusuusato ama lagu xusuusiyo waa istaagaysaa un. Wuu istaagay nabigu, allahu akbar buu yidhi, labadii ragcadood buu la yimid.
The Prophet right away stood up and came with it.
Uma sajada sajdatayni, markuu salaadii dhameeyey oo labadii ragcadooda dhimanayd uu soo tukaday, uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu markaa la yimid.
Then he came with it right away. And after that, he made it two extra sujood.
Marka xadiidka Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Marka haddaad farad ka tagto saasaad samaynaysaa, waqtigu hadduu dhow yahay meeshii baad yani ka wadaysaa.
That is mandatory, and you just complete.
Hadda salaaddii lama soo bilaabin, waqtigii wuu dhowaa, intaas hadda yani uu rasuulku la hadlay, Yuladiin la hadlay, rasuulkuna u jawaabaya, dadkii uu weydiiyey, waxaa lagu xisaabinaya lix kelimo, lix kelimo hadalkaa uu ku hadlay. Marka waa wax gaaban baa la yidhi, hadal yar wey, qasiira wey.
And the left
Marka waqtigaa waa yar yahay, meeshii buu kasii waday. Markaas laba ragcadood dhimanayd unbuu la yimid.
and work.
Hadduu marka qofku intuu hilmaamo salaadii uu yani wax ka tago, waktigii oo dhow ma xusuusanin ilaa uu yani kasoo ragcad buu hore wax ka tegay, ragcaddii labaad markuu ku jiro gartay.
You miss one rak'ah, you make up one rak'ah.
Famaa bacda almatruuki laqwun baa la yidhaha, famaa bacda almatruuki laqwun. Ragcaddii hore waxbaa laga tegey, ragcaddii hore ragcaddii labaad markaad ku jirtaad xusuusatay, ama ragcaddii labaad markaad dhamaysatay waxaad xusuustay ragcaddii hore inaad wax ka tagtay.